Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ayaa dib u celiyey heshiiska ka mid noqoshaha hay-adda damaanada maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaada webiga magaalada Beledweyne iyo xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo beeniyey inuu xisbigooda ka mid yahay siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, dhowaana madaxweynuhu usoo xulay inuu ka mid noqdo komishinka doorashada, mucaaradkuna diideen. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warkayga ugu waaweynaa, balse qadar yar waxay isiisaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey hindisaha sharciga xaquuqda siyaasiyiinta. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday sharcigan maadaama ay ku kala aragti duunaayeen.
Inaynu waxuun isla jeclaano oo inagu sharciga, maxaan ku dhahdaay, aynu inagu gacanta ku hayno oo aynu dhahno annagaa waxaysa siinaynaa, dalkeennuna meeshuu marahaya aynu ogsoonnahay, waa nasiib darra qabaa.
Markee sharcigan hadda haddii aan ansixino, waxaa ka ratib maayo mas-uuliyad inuu dhaqangalay noqonaysaa. Marka in lagu caddeeyo oo maaragtaye lagu xiro la yiraahdo, wuxuu maaragtaye ay bilaabanaysaa xaqaas ay leeyihiin siyaasiyiintii hore markii waddanka uu helo dhaqaalo ku filan. Haddii kaleeto hadda waayaha waddanka wuxuu aada maaragtay uga shaqeynaya, dowladda ay ka shaqeynaysaa deen cafintii. Waxaa u malaynaya inay tagto ayadana deen cafinta siyaasiyiintii hore in maaragtay ay ayadana shaqo u baahato oo dhibkaas lagala kulmo berri ayaan ka baqayaa marka.
Waxaan ka hadalnay shaqaalihii iyo ciidamadii jananadii waayeeladahay iyo wixii aan ka hadalnay, waxba lagama soo qaadin, nagalamana hormarin, ana kaa ugu horreyno taynaa noo darnay xaajadu naqatay. Hadday saa ugu habboon tahay waxba kama qabo, haddii meel la saaro, meel la saari kara naloo sheegana meeshaasaan anugu odayga uga qancaa. Laakiin hooyo iyo aabbe ilmahoodii oo qadsana waxoodii ayaga cunaayo yaana noqoninaan qabaa.
Su-aalaheennii waxaa ku jirtay waddankan madaxweyneyaal badan baa soo maray. Maanta haddaan saxiixo xuquuqdanayto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanaday ka bilaabanayaan in lagu caddeeyaa fiican. Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye waddanka dhibaato badan baa haysata. Waa garan karnaa hadda batroolkii aan naga tegay. Markaan batrool helno, haddii muxuu ahaa Ilaahay dhaqaalo fiican uuna siiyo, anigaba xuquuqdayda waa rabaa, laakiin xuquuqdayda maanta inaanan helaynin oo haddii aan saxiixo sharcigan, sharci noo wada fiican waayo adduunkoo dhan sidaan sheegnay, sharciyada dadka xuquuqdooda siyaasiyiinta waa la siiyaa.
Maanta ma joogno mar siyaasi xuquuq keliya la siiyo, inkastoo ay fiicnaan lahayd markii batroolka la helo in laga dhigo.
Dood dheer kadib sharciga ayaa cod gacantaag ah loo sameeyey, waxaana 31 senatar oo hoolka ku sugnaa gacanta u taagay 21 senatar, halka 9 kalena ay kasoo horjeesteen, waxaana ka aamusay hal senatar oo keliya. Sidaas ayuuna sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta lagu meelmariyey. Dhanka kale, golaha aqalku waxa ay akhrinta koowaad mariyeen hindisaha sharciga batroolka, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxa uuna golahu ka codsaday inay sharcigan meelmariyaan.
Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan hortiina yaalla waajibkiina ka gudataan, wixii tala ah ku dartaan, sida ugu dhaqsiyaha badan leh aada noogu ansixisaan. Wuxuu albaabada noogu furi doonaa inaan howlgallada heshiisyo inaan galno insha Allahu tacaala. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay diyaar u tahay mar kasta inay talooyinkiina ku shaqayso. Wax alla wixii idinka aada noo keentaanna aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Sharcigan hortiina yaala, saan hortiina adaa idinkugu sheegay, wuxuu saldhig u yahay sharcigii dib u eegis lagu sameeyey 2008-dii, isla markaasna sal looga dhigay heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Juun 5-teedii 2018-kii. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo beeniyey inuu xisbigooda ka mid yahay siyaasi Riyo Raac oo dhowaan madaxweynuhu usoo xulay inuu ka mid noqdo komishinka doorashada, mucaaradkuna diideen. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay goor dhowey si wada jira ugu qabteen guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale xogayaha xisbigaasi ee Kulmiye ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay kaga hadleen xubinta golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ay sheegeen in uu ku jiro xisbiga Kulmiye lagu soo daray guddida cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamaca Warfaa Wedka iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Xubin sharaf golaha dhexe ah marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxaya. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dawle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabannay 2019kii March Boorama aanu ku qabannay kumuu jirin, nagamanu mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona lambarka uu kaga jiray berigaa iyo lambarka maanta cidda kaga jirta Kulmiye golaha dhexe ayaa laydin caddayn doonaa. Ma wanaagsana ummadda in lagu rido jaahwareer iyo waxaan jirin. Arrintaa haddaanu nahay shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka hadhi mayno, maxkamad baanu geynaynaa. Cidda ummadda jaahwareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhan tiifiyada la taagnaydna way caddayn doontaa. Waayo dalka dee sharci baynu ku wada joognaa, ma aha sidii dadka leymaanka ee suuqyada jooga inaynu u wada hadlo, waa xisbi qaran.
Keeneen. Laakiin maanta shantan sannadood ee dambe ee xisbigani uu jiray uu sanadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan saxaafaddu inay sawirataa baan jecelahay, xubin kale oo ka mida oo xildhibaan golaha ka mid a ayaa noogu jira. Waraaq caddayna baanu qori doonaa, baarlamaankaanu geyn doonaa, buugganna waanu ku lifaaqi doonaa oo isagana baarlamaankaanu geyn doonaa si aanu u caddayno Cabdirashiid inaanu ku jirin. Ta kale, marka golaha dhexe la qoro, Waxaa loo gudbiyaa maxkamadda iyo ururada, ma garanaysaa, hay-addan kaantaroosha asxaabta, xeer ilaalinta, meel walba waa la geeyaa. Xisbiga dee wixii ka soo baxo oo dhan meel walba way yaallaan. Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid a golaha iyagii dhexe waanu meel u gudbinay ma jiro. Cidda sheegtayna iyadaa iska sheegtay. Waa dadafayn qof xaq leh xaqiisi un lagu waasiinayo. Marka waxaanu caddaynaynaa xisbi ahaan inaanu ninkaa odayga ahi maalinna golaha dhexe ee xisbigu doortay, shirweynayaasha ku doorto, inaanu noo gelin.
Waxay sharcigu sheegayaa uu odhanaya waa inuu activity imika golaha dhexe ama xisbiga uu ku leeyahay imika oo ay ku caddahay inuu ku jiro xisbigii imika. Cabdirashiid imika kuma jira xisbiga iyaga, kamana mid aha, ya gola dhexena kama mid maha, xisbigeena kama mid maha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dib u celiyey heshiiska ka mid noqoshaha hay-adda damaanada maalgashiga darafyada badan. Warkaasi waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ajandayaasha kulanka golaha shacabka ee maanta ayaa kala ahaa akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, akhrinta saddexaad ee sharciga istatiistikada qaranka iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda maalgashiyada darfaha badan. Kulanka ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale kulanka xildhibaanada golaha shacabka ku sugnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi. Xildhibaanada ayaa gudagalay kadoodista sharciyadaasi maanta la horgeeyey, waxaana xildhibaanadu ay dib u celiyeen heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda maalgashiga darfaha badan. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ansixiyeen sharciga istatiistikada qaranka ama tirakoobka qaranka oo akhrintii saddexaad maray. 137 xildhibaan ayaa u codeeyey sharcigaasi. Intaasi kadib waxaa dood adag laga yeeshay akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, waxaana laga hadlay muhiimadda sharcigaasi, waxyaabaha u baahan yahay oo la sheegaba in qodobada qaar iminka ay u baahan tahay in dib looga doodo. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa madasha kusoo bandhigay aragtidooda ku saabsan sharciga wax kabeddelka iibka qaranka iyo shuruucda kale ee maanta laga doodayay.
Sharciga maamulka dakhliga ee hadda uu nagu hambaliyeeyey oo maalinka dhawatay la ansixiyo madaxweynuhu saxiixay, isagana website-ka in la soo geliyo bal final versionkiisi waa rajaynaynaa oo ay dabagalaan guddigu in versionkii u dambeeyey oo la saxiixay oo aqalka sare ka yimid iyo guddiga, maadaama akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal maal laysku qoorgooyey, wixii bal ay u dambeeyey oo versionka ahayd bal inay nagu soo celiyaan si aan u ogaanay isaga naftirkiisiyo kaydkeen aan u gashanno. Xaq baan u leenaha taas.
Innagaan ba fahamsaneen. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaas iftiiminta aan ku diroon dhaha wasiir, anoo guddigii xubin ka mid ah, weliba guddoomiye ah, inaan annaga akhrino fahanaan u baahannahay. Waxaanan fahamsaneen in la ansixiyo xoogaa mas'uuliyaddeena aa qaldamayso. Marka inaanan lagu degdegin maanta in la ansixiyo oo guddiga lagu soo wareejiyey, annaga aan isla soo fahanno, annaga iyo wasaaradda wixii fahmad dheeri u baahdo aan isla soo fahanno, annakoo wada jir inaan dib idinkula soo noqonno. Wax kalena maahan, waxaa waaye waxyaabahan adduunyada nooga imaanaya annagaa u baahan inaan fahanno, maadaama shacabka wakiil aan ugu nahay.
Wakhtiga aad iyo aad uu inoogu yaryahay, annagana aan siino, maxaan ku yidhaahdaa, gacanta loo codeeyo la taago, aan la fiirinin khatarta ka imaan karta, dhibkeeda ayay leedahay. Golaha wuxuu leeyahay xeroosaad. Sidaan aaminsanahay maanta wuxuu marayaa akhrintii koowaad, waxaa loo baahan yahay akhrintii labaad, middii saddexaad. Annaga reer koonfur aan nahay, waxaan ku maamaahnaa safar aan isku cod ahayn aqalkooda kale boob waa. Guddigii iyo wasaaraddiiba maaragtay war iskuma hayaan. Buuggan waxaan qabaa marka hore wasaaradda ha ku soo wareejido guddiga, guddigana ha inoo keeno, baarlamaanka dood badan ha geliyo.
Halkan shuruuc iyo qaraaro iyo waxaa ka soo baxay ciddii dabageli lahaydna annaga wey. Waxaan kaloo dhaliilayaa hadda meeshaan waxa ugu weyn oo loo soo celiyey sharcigan ani hadda aan arkay, waxaa ka muuqata in la yidhaahdo loo soo celiyo oo la yidhaahdo qodobadan hala bedelo, la yidhaahdo wasiirka wuxuu ku soo saarayaa xeer gooni ah oo loo dan leeyahay wixii sharciga ku qornaa in laga leexiyo oo xeer aanaa ogeyn oo wasiir uu soo saari doono haddana la yidhaahdo sharci ahaan uu ansixiye. Ani maba qababa sharci dambe oo aad noo keenaysaan wasiira xeer ku soo saari doona inaan meeshaan la keenin. Guddigiinna, guddiyadiinna kala duwan, waxaan idinka codsanayaa, idinkaa waxaa ku xadgudbaysaan xuquuqdiinna.
Wasiirka xeerka uu rabo inuu soo saaro marka hore ha ku soo darsado waxa uu u dan leeyahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay ajandayaasha ay uga doodi doonaan kala fadhiga 45aad oo ay ku jiraan la xisaabtanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Warkaas waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulanka golaha wakiilada oo si weyn looga dharsugayay ayaa waxaa mudanayaashu ay uga doodeen ajandayaasha ay uga hadli doonaan muddada uu socdo kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Dood dheer kadib waxaa wakiiladii soo xadiray kulanku ay u codeeyeen ajandayaal ay u muhiimsanaayeen la xisaabtanka xukuumadda, su-aalo weydiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo ka doodista deegaamada ka maqan gacanta Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Waxaa u codeeyey 20 mudane oo ogolaaday, 19-na waa diiday, 8 mudane waa ka aamusay.
Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa ku dhawaaqay qodobada baarlamaanku ay maanta ka doodeen iyo ajandayaasha lagu meelmariyey si loogaga hadlo kalfadhigan inta uu socdo.
Goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajandaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kalfadhigan sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasana ajandahaas ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajandayaasha kale oo goluhu sida rasmiga u ansixiyey haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan la wadaago warbaahinta qeybaha kala duwan. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Ajandayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba, sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag ayuu ajandaha ugu muhiimsan ee maanta goluhu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay fatahaada uu webiga Shabeelle ku sameeyey magaalada Beledweyne, halkaas oo waxyeelo kusoo gaadhsiiyey dadka magaaladaasi degaa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka ka imaanaya maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in laga dayrinaya xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in maanta ay dooni la gudoontay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne oo ay ugu horeyso Safiye Sheekh Xasan Jimcaale, duqa magaaladaasi, kadib fatahaadii webiga iyo roobab xalay ka da'ay magaalada, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hanti. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah ugu jawaabta dhibka ka jira magaaladaasi.
Calool xanuun badan nagu hayso, dad badan oo kaleetana ay ku dhinteen, ay ku maqan yihiin, qaarna hadda baadigoob lagu haayo. Inay dadkaas intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana inuu Ilaahay samato bixiyo. Arrinta Beledweyne ka jirto is a national disaster jiro waaye. Baarlamaanka inuusan ka seexanin, ummadda Soomaaliyeed inaysan ka seexanin, inaan u taagnaano.
Gaar ahaan weliba aagga Hiiraan oo Beledweyne, weliba yacni fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan.
Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh. Rabnaa inaan baaq ugu dirno dhammaan dowladda, muxuu ahayto, federaalka ah, muxuu ahayto, hay-adaha yacni UN agencyka, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah yacni loo muxuu ahayto laga geysto ayaan yani ku baaqaynaa si loo daryeelo ama loo badbaadsho yani masiibadaas ku habsatay yani dad.
Dowladda federaalka inay ajendo saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkeysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad degdega u fidiyaan dadka meeshaas ku dhibaataysan. Sida uu brofesoorka sheegay, biyihii hadda fatahaaday sameeyeen dadkii way barakiciyeen, wax yar kadibna way cagaaranayaan oo waxay sababayaan cudurro kale. Waxaan ka codsanaa in wasaaradda caafimaadka sida ugu
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dooni sidee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan oo ku guddoontay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Warkaas waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne fatahaad lixaad leh ka geystay webiga Shabeelle ee mara magaalada kadib roobab mihigaan oo ka da'ay magaalada, waxaana gebi ahaanba si toosa u istaagay muddo ku dhow 4 maalin isku socodkii dadweynaha. Balse waxaa jirtay doomooyinka loo yaqaano laashka, kuwaas oo inta badanaa magaalada ka qaadaya mas-uuliyiinta maamulka iyo dadka shacabka. Abaar halkii saac ee saaka ayaa dooni siday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka waxa ay ku guddoontay biyaha, taasi oo sababtay in 14 ruux ay raacdaan webiga Shabeelle, waxaana ugu yaraan laga soo badbaadiyey tobaneeyo qof oo ugu horreeya maayarka Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Dadaalo UN-ka wadaan ayaa waxa ay ku doonayaan in ay kusoo badbaadiyaan dadkaasi, waxaana webiga Shabeelle aad ku arkaysaa diyaaradaha loo yaqaano helikabtarka, kuwaasoo webiga dul heebaabaya si islamarkaasna ay usoo badbaadiyaan dadkaasi ay qaadeen biyaha. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxa ay rajo xumo ka muujiyeen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Faahfaahin uma baahno, waa ujeeddaa magaalada gudaheeda iyo webiga waa iskugu mid, waa amar Allaahay waaye. Macnaha wax hadda maanta annaga aan cid aan u ceersanayna ma jirto, laakiin waxaan leenahay waa fatahaad uu Alla keenay, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Wallaahi biyaha khasaaro badan ayay sameeyeen, dadaa ku barakacay, guryaha ku baaba'ay, ummadaa ku dhimatay, wax la qiyaasi kara ma aha. Waa biyo uu Ilaahay keenan waaye. Marka waxaan leenahay ummadda Allah ka badbaadiya. Hadda marka ugu dambaysay keliga oo dhagax jibis loo yaqaano daduu qaaday, lix qof ayuu qaaday. Lixdii qof ilaa iyo hadda hataa lama soo badbaadin, guryaha korkooda ay saaran yihiin.
Maamul Ilaaha noo maqan, maamul ma jiro, wax jiron sugayna ma leh. Rabbiga casa wajal soo biyaha waa ujeediin meesha marow hayaan.
Xalay markay seexanayeen rajo weyn ayay lahaayeen oo biyaha wuu naqaya lahaayeen, laakiin hadda marxaladda waxaa isbedelay roobab aad u mihigaan oo ka da'ay dhanka waqooyi iyo saameyn weyn ku yeeshay oo webiga iyo oo biyihii xadkii loogu talagala dhaafay. Maadaama webiga aad u buuxo haddana oo fatahay, waadiyaashiinay biyo badan keeneen.
Ganacsiga saameyn ballaaran uu ku yeeshay maanta iyo maalintii hore way kala duwan tahay. Hadda wax ganacsiga kama jiraan oo karaa ma garan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa haddaa wadayaal warkaygii. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.